Alla wanaagsanaya oo naxariis badana, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka Kariimka si wanaagsan ayuu u ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baadhitaan ku sameeyo Qur'aanka Kariimka oo aan qaladaad ka helo, laakiin midh qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna waa nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisu halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkan ka jirta inay tahay Islaam.
Yvonne Ridley waa saxaafad Ingiriisiya oo caana. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isku dayday in ay baadhitaan ku samayso dowladda Afghanistan, xogag badanna ay ka soo ururiso. Si dhaqsaa ayay u tagtay iyadoo isqarinaysa kuna labisan dharka Afghanistaaniyiinta, iyadoo dameer ku koraysa buuraha. Si kadisa waxaa dhacay in ay lug ka jabto, kadibna waxaa qabtay xoogagii Daalibaaniinta. Muddo 10 sanaa ee xabsi ku jirtay waxaa ku dhacay arrin la yaab leh oo ay kala kulantay xabsigii ay ku jirtay, arrinkaas oo ka dhigay in ay qaadato diinta Islaamka. Bal aan ogaano maxaa helay, se maxaa ku kalifay in ay qaadato diinta Islaamka. Inta aanan idii bilaabin, daawadayaasheeda qaaliga oo ku xidhan channelka Zamiir Jamaal, waxaan idinka codsan lahaa inaad channelka kor noogu qaadaan, subscribe iyo like iyo share intaba aad noo dhahdaan, gambaleerkana aad furataan si ay idiin soo gaadhaan muuqaalo cusub.
Alla wanaagsanaya oo naxariis badana, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka Kariimka si wanaagsan ayuu u ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baadhitaan ku sameeyo Qur'aanka Kariimka oo aan qaladaad ka helo, laakiin midh qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna waa nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisu halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkan ka jirta inay tahay Islaam.
Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee ku dhacay wariyaddan ka soo jeeda dalka Ingiriiska, waa Yvonne Ridley. Safar dheer oo ay gashay ayaa beddelay nolosheedii, caanimadeedii werinimo iyo islaamnimadeedii, iyadoo qaadatay xijaabka. Maxay tahay haweenaydan aan garanayn luuqadda Carabiga? Yvonne waxay dhalatay 1955-kii, gaar ahaan waxay ku dhalatay waqooyiga Ingiriiska. Waxay waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadood ku soo qaadatay magaalada London. Waxay ka soo shaqaysay TV-yaal fara badan oo heer caalamiya, waxayna ka mid noqotay wariyaasha ugu caansan ee heer caalami. Waxay se ahaataba, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay tagtay dalka Afghanistan iyadoo baadhitaan ku samaynaysa dowladdaas, iyadoo doonaysa in ay caalamka u soo bandhigto xogaggii Daalibaan iyo dulmiga ay ku hayaan haweenka. Waxay gashay dalka Bakistan, halkaasay uga gudubtay dalka Afghanistan, iyadoo weliba ku safraysa dameer, jibaaxaysana buuraha dhaadheer. Wax ay safar ku sii jirtaba iyadoo buuraha dhaadheer sii jibaaxaysa, maraysana rafaad iyo dhib badan, ugu dambayntii way ka gudubtay xuduudka, waxayna gashay dalka Afghanistan, gaar ahaan caasimadiisa Kabul, iyadoo halkaa kula kulantay dad farxadi ay ka muuqato, nolol fakhriyana ku jira, balse aad u faraxsan, wejiyaashooduna soo dhoweyn wacan ay leeyihiin. Si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen, iyada oo la yaaban dadkan farxadda ku jira, noloshuna ay aad cidhiidhi ugu tahay. Waxayna isweydiisay oo ay tidhi: "Sideebay dal nusqarni dhibaato iyo burbur ku jiray oo haddana shacabkiisu ku nool yahay farxad?" Muddo kadib Yvonne waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto dalkii ay ka soo gashay Afghanistan, kaasoo ah Bakistan. Iyadoo jidkeedii sii haysa oo dameer saaran ayay ka dhacday dameerkii, kadibna lugta ayay ka jabtay, kamaradiina way ka dhacday. Wayna qaylisay iyadoo ku dhawaaqaysa luuqadda Ingiriiska. Waxaana maqlay xoogaga Daalimaan mid ka mid a. Waxay leedahay Yvonne: "Ma ilaawo wejiga ninkaasi. Kadib ninkii wuxuu arkay kamaradaydii, wuu xanaaqay. Waxaan islahaa wuu ku sii deyn doonaa, balse laakiin waa uu ii qaaday, kadibna kamaraddii ayuu iga jajabiyey. Kadib dadkii oo dhan ayaa yaabay markay i wada arkeen, waxayna ku wada dhawaaqeen odhaahdan oo ah: 'Waa basaasad Maraykana, waa basaasad Maraykana.' Waxaanay naftaydu markaa yaqiinsatay in aan dhiman doono, khaasatan markii ay saareen gaadhi Uu ku xardhan yahay sawirka Usaama bin Laden. Markaasaan is yidhi, khalaas, way kuu dhammaatay, hadda ayaa kurka lagaa goynayaa. Sawirkii foosha xumaa ee aan ka haystay dadka Daalibaan ee Islaamka ah muusan noqon sida aan filayey. Waxay noqdeen dad xuquuqda aadmiga aad u dhowra, qof walbana way dhowraan xaqiisa iyo xuquuqdiisa, hadduu doonaba gaal haba noqdee. Arrinka ugu layaabka badnaa ayaa wuxuu ahaa nini iskumu dayin inuu ibaadho, laakiin waxay ii soo direen haweenay ibaadha. Haddana waxay ii geeyeen qolkii laygu xidhayey, qolkaasoo ah mid mukeef leh, musqulna leh. Arrinkaasna cajiib ayuu iigu noqday. Arrinka labaad ee cajiib geliyey ayaa wuxuu ahaa ilaalahayga, ilaalaha goobta oo si wanaagsan ila dhaqmaya iyo dhammaanba mas-uuliyiinta. Anuu welwel iyo fikir ku jira ayaa arrinka igu sii layaabka badnaa uu noqday markii uu ilaaluhu ii keenay cunto. Wuxuu igu yidhi, "Annagu ma faraxsanin, waayo adiga ayaan kaa welwelsannahay, shalay ilaa maanta waxba maad cunin." Waan la fajahay naxariista iyo wanaagga igula dhaqmayaan. Waxaanu igu yidhi, "Diinteeda ayaana faraysaa inaan dadka kale si wanaagsan oo naxariis leh ula dhaqanno." Kadib waxa ugu yeedheen dhakhaatiir caafimaadkeeda baadha. Waxay tidhi, "Alxamdulilaah, wax dhiba laygama helin." Kadibna waxay ii soo direen sheekh kaasoo i wacdinayey iiguna yeedhayey diinta Islaamka. Muddo aniga oo meeshii ku sugan diidayna inaan wax ka cuno, waxay go'aansadeen in ay i sii daayaan oo ay dalkayga ii diraan. Kadib anigoo la yaaban, kolba waxa ii soo jiidanayey wanaaggii iyo naxariista ay ii samaynayeen, waayo sawirkan markii hore ka haystay Taalibaaniinta oo ahaa qaar ku tunta xuquuqda aadmiga muusan noqon. Waxay noqdeen dad aad u dhowra xuquuqda aadamaha, ilaaliyana oo dadka ula macaamilooda si naxariis leh. Waxayna mar kasta i oran jireen, "Adigu walaasheen ayaad tahay oo marti ayaad noo tahay, waxaan doonaynaa inaad faraxsanaato." Run ahaantii aad ayaan ula yaabanaa, anigoo markii hore islahaa wax dhibaato ayay kuu geysanayaan, iska daa dhibaatee, xataa cid i qashqashaatay oo indhaha kor igu eegtay maysan jirin. Ugu dambayntii Hayvan waxay ku soo noqotay dalkeedii iyadoo waraysi ka bixinaysa waxyaabihii ay kala soo kulantay xabsigii iyo Daalibaaniinta. Waxayna halkaa ka sheegtay arrin aan laga filanayn, iyadoo sawir wanaagsan ka bixisay dadka Daalibaan ay yihiin dad wanaagsan oo Islaam ah, xuquuqaha aadmigana aad u dhowra, ayaa waxaa la fajacay saxafiyiintii oo arrinkaa la yaabay. Kadib Hayvan waxay daraasad ku samaysay Qur'aanka Kariimka muddo 30 cishaa. Baadhitaan dheer kadib waxay ogaatay xaqiiqada Islaamka, waxaanay ku qaadatay halka diinta Islaamka, waxayna noqotay qof xijaaban. Waxayna tidhi, "Diinta Islaamku waa nasteexo, waa nimco Ilaahay addoommadiisa ku manaysto."